Waa ujeediin asxaabey, insha Allah aniga Bilaal waa isla soconaa. Mardha waxaa soo dhaweyneynaa, hadda waxaa ka baxoynaa guriga, mardha waxaa soo dhaweyneynaa Maama Canshuuro ama Canshuuro Official, insha Allahu tacaala, oo ka imaaneyso xagga Itaaliya. Hadda waxaa saaranahay geedka la dhahayo asansiirka. Insha Allah waa degaynaa, xer ka bacdi waan bixinaa. Hadda insha Allah asansiirka naga fiirinaysiin, meesha aan wada joogno waa asansiirka meesha laga degto guriga. Insha Allah hadda waxaan tusinaynaa albaabkaas ugu baxayno iyo gurigaas ugu baxayno. Waa ujeedin asxaabta, insha Allah waxaa la doonayaa Canshuur Official. Canshuuro, kusoo dhawow dalkaaga labaad, dalkaaga Masar, dalkaaga Sweden ku dhihi karne. Meeshaan ugu tagtay Masar mar labaad, welcome back Masar. Insha Allah hadda waxaad iyada dooni rabnaa, waxaa sii soconaa xagga iyo ilaboorka. Waa ujeedin asxaabi, insha Allah tacaala waxaa soo dhawow gurigaaga labaad ee guriga ku nooshahay, Canshuuro Official. Insha Allah dadka ku xiran waxaa ka codsanayaa subscribe, like, comment. Fadlan kusoo dhawaada hadda insha Allah albaabka. Insha Allah hadda ilaboorka sii soconaa, waxaan sii doonaynaa maamada insha Allah.
Ugu dambeyn waa imaadeen, alxamdulilah. Maama Cashuuro waa kan. Maama Cashuuro ugu dambeyn waa imaaday.
Asxaabta waxaa leedahay YouTube channelkaaga imaaday, Ilaahay ku
Meesheedii laga sii wadi doonaa. Maama Cashuuro, asxaabteeda maxaa leedahay?
Allahu akbar. Asxaabta Maxamed waa idin salaamaa. Ayaamaha waa kala maqnayn, laakiin hadda wax badana ani Maxamed isku arki doontiin iyo malaaqa gadaasheeda socda. Marka insha Allah soo naqad.
Wanaagsan.
Wanaagsan.
Meesheediina ayaa laga sii wadi doonaa.
Wadi doonaa ya. Ala meesha quruxda kaliya ma aragtay?
Canshuur gaariga waa korto arkaysaa, waxaan sii soconaa xaafadeena.
Akhiiran.
Waa kaasaa maamada, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo dhaweynay. Haddana gaariga guriga sii socotaa, gaariga saaran tahay, maasha Allah.
Hawow khayran musoo xiiso.
Roob maa jir meeshaas.
Kii xagga banaanka baraf da'oy moogtaa, laakiin
Haddana waxaa ku daa isku dira inay kaa jirtaa ka cabsiyo xagga.
Insha Allah waxaa waaye.
Ayaama dhexdaan hal qabow noyba hadda maanta iyo shalay iyo kuleel aaba jiray. Ayaama dhexdaan qabowyiiba dadku ku oysiyahay wallah.
Anagana saasoo kaleeta.
Mar waa idinku soo neefsanaano ininka markuu xagga qabow jiro intaasoo gaara. Ya. War waa idin salaamaya akhay. Waa noo.
Tihiin safarkeyga ayaan u adeeganayaa. Hee, waa baxaa insha Allah. 2 beri ii hartay. Beri waxaan maraa waraaqda corona, corona maya, cirbad, cirbadan beri soo maraa. Kabacdina waa idin deey Masar adeey ya seetiin waa iska fiicantii maano. Waxa waaye ayaamahan Talyaani dhexdiisa lagu mashquulay, yaa waa la iska baashaalayay, vacationa lagu jiray, YouTube-ka xataa firaaqa waa loo waayay. Laakiin hadda wixii ka dambeeya Masar iyo akhbaarteedaa bilaabayso. Iqaama xarees, orod ka daba orod, inta tag, inta tag, si fiican ay arkaysiin. Markaas idinkana idinku soo mashquula mogta, meel kaloo lagu mashquulo ma jirtee. Yaa insha Allah safarka Masar faatixada isoo akhriya insha Allah. Anigana insha Allah Ilaahay maaragtay inuu kuwii nabad iska maqlo naga dhigo. Anigana faatixada idiisoo akhri doonaa. Yaa wax darar Ilaah naga hayo insha Allah. Masar cadee waa kuu xiisa wallahi, I miss you. Yaa idii soo socdaa reer Masar insha Allah. Rooga casaanka maa la dhahay mise gaduudka la dhahay? Sii fidiya. Yaa anigana insha Allah tii kusoo lugeysa lay dhahaahe. Marka insha Allah waa imaanaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dadkii akhbaaraha iga sugaayeen, laakiin ininka mataqaani waxaa la igu jecleedeen waa la arkay. Masar markaa kasoo hadlo tirig commentiga adduunka waraysiga roora maxaa bal canshuuraha intee ka baxda? Hataa dadka qaarkood waa sii dhaheene, dadka qaarkood waa la waaya ku dhaha sbrito Masar haddii ka hadli weysa canshuuro waa la waaya waay. Ya ma dhimani, waa noolaha insha Allah, waa soo socdaa Masarna wax badan insha Allah idinkaaga soo tabi doonaa. Inta soo guureyso oo maaragtay soo dhaweyska u baahan, soo dhawaa, soo dhawaa waa la dhahaa. Ya marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waxyaabo gaagaaban oo ii dhidhimanaan banaanka soo doontay. Hadda xaajiga farmashigan ku jiraa, sugaa farmashigaas feelka yaal mujeeda banaanka mala geligeli kara, xataa meesha mala geli karo. Ya dadka waa sugayaan insha Allah, waxay ku jiraan saf dheer, safkaasaa sugeynaa insha Allah. Daaweyna meesha ka rabay insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo daawooyin kheyr qaba Allah nooga dhigi. Daaweyna qaatay waxyaabaa rabay. Marka saxaabteyda aad iyo aadaa idii salaamaa. Waa soo socdaa hadduu Ilaah yidhaahdo. 2 maalin miyaa maqana ii hirtay jaa jidkaa lagu sii jiraa. Yaa maalinkaa maalinkiisana xaggaa iga wareysaysin. Marka insha Allah dad badanoo akhbaar iga sugaayo waa ogahay, ma hilmaamin. Dad badanaa commentiyaal iisoo direen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo wax badan oo idinkaga soo hadli doonaa, waana idinku soo dhawey doonaa. Yaa yaamaan daawa inta uu joogay iskaars iskaagama joogin, ilmahayga waa ka maqanahay. Marka may qaraabos, may saaxiibaday, idima hilmaamin insha Allah. Hee ismaqal dambo oo xiise lamaan dhahay. Yaa kaamirada camalkeeda iga sii weynaysa maxaa waay? Yaa fitamiinaad la cunlay maa laga wadaa? Yaa asxaabta, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo ismaqli doonaa, waana isla shaqey doonaa, waana iswacyigeli doonaa. Yaa dadka maaragtay inay waddanka usoo guuraan, kusoo baashaalaan, kusoo maaragtay degaan ka dhigtaan rabaan. Aniga vacation maya, vacation ay weydiin ana vacation meel loo aaday meel kale ma aqaan. Iskoolka ilmaha iyo meelaha jirjiradii guriga la degayo waxyaabahaas la isoo weydiiyey. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo aad iyo aad aa idii salaamaa. Clipka inaan ku dheeraado oo maaragtay kaftan iyo sheeko ka buuxiin usu talagelin. Saxaabta i sugaysa insha Allah.